Functionkan limitkiisa haddii aan raadino, anagu isticmaalayna the quotient rule, quotient rule oo limitsiga ah, waxay noqonaysaa sida tan: is equal to, marka limitka midka korna limitkiisaan raadinaynaa oo x waxay ujeedaa -2, qeybtan kore 2x plus 5. Hoosna waxaan raadinaynaa limitkeeda, limitka x markay ujeedo -2 oo 11 minus x cubed ah. Marka soo maaragtiin, marka intaan functionka isu qaybin lahayn, kadibna aan limitkiisa raadin lahayn x markay ujeedo -2, an easier way waxaa weeyaan inaan raadino, inaan isticmaalno the quotient rule oo limitka kore, functionka qaybtiisa kore numeratorga inaan limitkiisa raadino, kadibna midka denominatorgana limitkiisa aan raadino, labada limit marka aan isu qaybino. Marka saasay noqonaysaa. Marka the next thing waxay noqonaysaa sida tan. Marka haddaan si expand garayno, although waan heli karnaa hadda toos, waxaan dhihi karnaa -2, toos waan u gelin karnaa anagoo hadda si expand garaynin oo meesha x un baan -2 gelinaynaa, kadibna waan raadin karnaa limitka qaybtan kore. Laakiin just to show you waxa weeyaan waan si expand garaynaynaa. Marka waxay noqonaysaa limitka x markay u jeedo -2, 2x lagu daray limitka x markay u jeedo -2 oo 5 ah. Marka waan si expand garan karnaa oo haddana waxaan sii raadin karnaa limitka labadan limitka functionkan anagoo haddana usii qaybinayna limitka termkan koobaad, kadibna lagu daray limitka termkan labaad. Saas waan samayn karnaa. Hoosna marka waxaan u qaybinaynaa limitkii hee, haddaan sii expand garan, limitka x markay u jeedo -2 of 11 minus limitka x markay u jeedo -2 of x cubed. Marka saas waan samayn karnaa. Marka hadda why is making our work easier. Marka the limit of x 2x, x markay ujeedo -2 kaliyata, waa hadda waan substitute garaynana, waa iska 2 lagu dhuftay minus 2, 2 oo lagu dhuftay minus 2, because x tan x waxay ujeedaa -2. Marka kadibna waxaan ku daraynaa limitka of 5, x markay ujeedo -2 na waa iska 5 because waa iska constant. Marka waxaan u qaybinaynaa limitka of 11 x markay ujeeda -2, 11 waa constant, markaa sidiisaan u daynaynaa. Haye, limitka x cubed, x markay ujeeda -2 na waxa weeyaan booskii x un baan gelinaynaa -2, kadibna waan cube garaynaynaa. Marka waxaa noo soo baxaya meeshan waa -4, -4 plus 5, -4 plus 5 loo qaybiyey 11 minus. Marka minus 2 haddii aan cube garayno, waxay noo soo baxay minus 8, minus 8 minus minus 8 na waa iska plus 8. Marka waxaa noo soo baxaya -4 plus 5 waa iska 1, -4 plus 5 waa iska 1, 11 plus 8 na waa 19. Marka functionkeena kan limitkiisa waxaa weeyaan 1 all over 19. Functionkan kore aad aragtiin, x markay u jeedo -2 oo functionkan ah 2x plus 5 all over 11 minus x cubed waa iska 1 all over 19.